Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badanow, maanta waxaan idiin haynaa 20 xigmadood oo ka qiimo badan 1000 eri oo aan micno lahayn. Dadka maskaxda badani waxay ka hadlaan fikrado cusub, halka kuwa dhexdhexaadkana ay ka hadlaan dhacdooyinka. Kuwa maskaxda yarna waxay ka hadlaan dadka. Aaminaaddu waa sida warqad oo kale, mar haddii la kala gooyo, lagama yaabo inay noqoto sidii hore. Haddii aadan heli karin waxyaabaha aad jeceshahay, jeclow waxa aad haysato. Inta lagugu jeclaan lahaa waxaadan ahayn, waxaa habboon in lagugu naco waxa aad tahay. Marka qorshahaada uusan shaqaynin, ha ka fekerin wakhti aad u badan, laakiin samee qorshe kale. Farxadda noloshaadu waxay ku xiran tahay sida tayada leh aad u fekerto. Qofka ma ogaan karo waxa uu samayn karo ilaa uu iska dayo. U feker oo u hadal si deggan. U dhool cadday si joogto ah. Ha u beddelin noloshaada iyo dabeecaddaada dad kale dartood. Haddii quruxdu ay indhaha soo jiidato, ogow habdhaqanka wacan wuxuu soo jiitaa qalbiga. Quruxda dhabta ahi ma ahan tan jirka, ee waa tan qalbiga ee uu habdhaqanka suubani ku sidkan yahay. Diinta Islaamku heerkan kuma soo gaarin seef, balse waxay ku soo gaartay waa habdhaqanka suuban ee uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa kula dhaqmeen dadka. Dadka suubani ama dadka wanaagsani waa kuwa isla markiiba xusuustooda kusoo dhacdo nimcooyinka ay ku sugan yihiin ka hor inta ayna xusuusan dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin. Fadlan mar walba xusuuso nimcada uu Alleh ku siiyey, sababtoo ah dhib waliba oo kugu dhaca marnaba kama weynaa nimcada uu Alle ku siiyey. Dadkii wanaagsanaa waxaa laga hayaa: weligay maanu arag qof guul gaara, haddii uu soo jirase wuxuu ahaa mid waalidkiis uu samafala. Eebbe ha inaga dhigo kuwa waalidkood u baari noqdo. Xaaraantu naftu ma deeqdo si walbay u badan tahay, xalaashuna naftu ma deeqi weyso si walbay u yar tahay. Ogow, muhiimaddu ma ahan badnaanta iyo waa barakada. Marnaba si aad ah u fakerin wixii tagay, waxay kuu keenaysaa murugo. Aad ha u walwalin mustaqbalka, waxay kuu keenaysaa cabsi. Ku noolow maanta adigoo dhool caddaynaya, waxay ku keenaysaa rayrayn iyo farxad. Marnaba been ma noqoto run, qaladna ma noqdo sax, xumaan ma noqoto wanaag, xitaa haddii ay aqbalaan ama ay rumeeyaan dad badan. Goortii xumaan lagu sameeyo, dadka daciifka ah way argoostaan, dadka xooggan way cafiyaan, dadka caqliga badan way hilmaamaan. Ku qanacsanow waxa aad haysato, ha ka fekerin waxa aadan haysan. Waxa aad haysato waxay ku timid nimcada Alle, waxa aadan haysan oo kaa maqan waxay ku timid xigmadda Alle. Noqo mid mar waliba ficil sameeya, balse ha noqon mid gabayo iyo xigmado iska tiriyo, haddana aan miro dhal lahayn.